Walaa talmizuu anfusakum, nafafyaalkiina ha ceebeenina, ha iscaayina, ha is aflagaadeynina, war waxa iska sheegina, war is ixtiraama, isqiimeeya, iswalaashada. Walaa talmizuu anfusakum, in qofka muslimka ah la tacni, la duro, nasabkiisa in wax laga sheego, meeshuu ka yimaado in wax laga sheego, asiga cirdigiisa sharafkiisa in wax laga sheego, abuurkiisa in wax laga sheego, qabiilkiisa in wax laga sheego, tolkiisa in wax laga sheego. Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: walaa talmizuu anfusakum, war nafafyaalkiina ha ceebeenina, oo is ixtiraama, oo isqadariya, oo issharfa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun. Laba arrimood oo ummadda ay ku dhaqmaayaan waxaa ugu sugan gaalnimo, inay ka fogaadaan la doonayo. Altacnu fi lansaab, nasabka la duro, qofka in la caayo, nasabkiisa wax laga sheego, inuu yani waxba uusan ahayn, qoys xun inuu kasoo jeedo, qoys aan waxba inuu kasoo jeedo. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan asigaa wada abuuray, abuurkoodana wuxuu ka yimaaday nudfa, biyo yar oo mini ah, oo haddii xataa dharkaadu ay gaaraan oo aad iska dhaqayso, ayaa Rabbi subxaanahu wataala uu ka abuuray addoommada dhan. Waana hal, asalkoodana waa min Aadam, Nabilahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, waa Aadam min turaab, cara ayuu ka yimaaday. Marka walaalka inaad tacniso, wax ka sheegto, aada ceebeyso, aada yani durto, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu diidan yahay. Adigoo markaas iska dhigayso inaad ka qiimo badan tahay, asalkiinan waa hal, waxaad ugu qiimo badan tahay ma lahan meesha uu ka yimaaday aad ka timaaday, bal waxaa laga yaabaa asiga Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa inuu kaaga qiimo badan yahay, xagga cibaadada inuu ku fiican yahay, xagga Alla kacabsi inuu ku fiican yahay, xagga masaakiinta la caawiy, islaamnimada, wax walba inuu kaaga fiican yahay dhici karto. Ilahina wuxuu leeyahay: walaa talmizuu anfusakum. Walaalkaad markaad daleecaynaysan ama aad caynayso, wax ka sheegayso, waxay la mid tahay adigoo naftaada wax ka sheegay. Ilaahay subxaanahu wataala uu leeyahay: walaa talmizuu anfusakum.